Innaga marka laga hadlayo Hargeysa ahaan, waa inaynu dhammaan dhinacyada ka istaagnaa oynu berber istaagnaa sidii loo fududayn lahaa beebkaasi magaalada inuu wada dhex maro oo magaalada gebi ahaanba la sameeyo, iyadoo la ilaalinayo wixii muxuu ahaa ay dhibaata ku dhacaysa ee dadweynahana. Waxaan leeyahay shacbigu inay diyaargaroobaan howlgeli lahaa, dadka Hargeysana ay biyo u wada heli lahaayeen. In badan baynu ka cabanaynay biyo la'aan. Maanta haddii layna siiyey oo laynoo dhameeyey hawshii biyaha oo ayna siiyeen dadkaasi, dadkaana mahad baynu celinaynaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaybo ka mid ah madax dhaqameedkii, sidoo kale cuqaashii goobjoogka ku ahaa kulanka, oo ay qayb ka ahaayeen Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan iyo sidoo kale Oday Cabdi iyo sidoo kale Ismaaciil, oo kala matalayay degmooyinka magaalada Hargeysa ee xilligan qorshaha biyo ballaarintu si weyn saamaynta ugu yeelanayo. Waxaanay fariin wacyigelina u direen guud ahaanba shacbiga ku dhaqan degmooyinka ay matalayeen.
Mar haddii biyihii Ilaahay inoo keenay oo niman hagarli inoo wadaan, waxa innaga inagu doowa waxaa la leeyahay meeshaa wax ku shuban lahaydeen iyo halkii beebka biyuhu idiin mari lahaa. Haddaan halkaa qof wal oo reer Hargeysiiba isgarab taagin oon beeb walba la idhaalin oo ciidda indhaha idinkaga duulaysa iyo turunturada habeenkii aan loo dulqaadan oon dowladda hoose iyo cidda kastay qusayso aan lala garab gelin oon maareeyaha biyaha iyo meeyarkaba lala shaqaynin, dee wixii aynu ku hadlaynay baa la odhanayaa mabuu jirin.
Oo kale halka ay barkada c ay ka qodan tahay ee maaragtay Gacan Libaax, reer Gacan Libaax waxaan leeyahay dee laba la isku heli maayo inaynu biyana aynu ku dacwino nahno biyo ma helno oynu xaafadaha qaar tuhunno. Marka la yidhaha biyihii way soo socdaana carqalada ay naga hor yimaadaan, labadaa la isla heli maaye, carqaladda ha la daayaan leeyahay.
Dadweynuhu waa la isxantaa, waxay u yar eeg tahay xaafadahaas waa kuwii biyaha hore yar heli jirayoo oo manaan biyaa ma hayaa ayaan u qabaa. Labadii xaafadoodoo biyaha u baahnaada waxoodii bay diyaarsadeen. Dadweynaha annagu kolley anugu Koodbur baan ka wakiil ka ahay.
Wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo sidoo kale deegaanka, Cawaale Ibraahim Shirwac iyo sidoo kale Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa dhankooda halkaasi ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda gaar ahaaneed ee xukuumadooda u leedahay in Hargeysa loo helo biyo ku filan, iyagoona u mahadceliyey Baanka Horumarinta Jarmalka ee loo soo gaabiyo KfW ah ka hirgelinaya dhigidda beebabka iyo barkadaha ku lamaan ee magaalada gudaheeda.
Annagu hawsheeda dhinacayaga as a government ama dowlad ahaan waa ka soo baxayn. Waxaa se loo baahan yahay dhinaca community-ga ama dadka bulshada inay iyaguna inala socdaan. In badan baynu cabanay oo Hargeysa biyalaan ka cabanay. Maanta diyaar bay noo yihiin. Waynu soo aragnay shalay dhulkii, waynu soo maray. Waxaynu u baahanay inaynu garbaha iska taagno mashruucaasi inuu noqdo mashruuc fula oo sidiisa u fula.
Oo ay arkaan inay wada shaqaynayaan hay'adaha dowladda ee ka shaqaynaya iyo dadka dhami ahaantoodba, in adduunyadu ay eegayso, weliba gaar ahaan ay Germany eegayso oo ay kordhin karaan. Marka waxaa muhiima inaynu tusno inay naga go-an tahay inaynu inaguna wada shaqaynteena haddii tamar dowladdu ay gelin karto waa halkeyga xagga.
Dhankeeda waxaa iyaduna halkaa ka hadashay Katharina oo ah madaxa mashruucan u qaabisan Baanka Horumarinta Jarmalka ee KfW, waxaanay sharaxaad kooban ka bixisay ahmiyadda gaar ahaaneed ee wafdigoodu xilligan u joogaan Somaliland ee ku aadan kormeeridda iyo sidoo kale qaababka looga diyaargaroobay dhigidda beebabka. Si gaarana waxay u soo xustay mashruuca ku aadan fayadhowrka magaalada Hargeysa oo barnaamijkan qayb ka ah.
Have come here as a delegation with quite a number of delegates from KfW to assess the project.
Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, oo isagu si rasmiya u soo afmeeray kulankan, ayaa si qoto dheer uga sheekiyey sida ka wakaaladaan dhankooda ay uga go'antay in Hargeysa ay u helaan biyo ku filan, una mahadcel hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ku gacan siinaya sidii mashruucan u hirgeli lahaa.
Mashruucan waa mashruuc ballaadhan. Markii la eegay mashaariicda la soo fuliyey, hal mashruuc waa mashruuc runtii aada u weyn. Mashaariicda laga soo fuliyey xagga biyahana runtii wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa marka xagga laga eego. Magaalada gudaheedana laga shaqeynaya runtii arrin ma noqonayso fudud oo dee Hargeysa waad garanaysaan intay laag tahay, say u ballaadhan tahay. Runtii oo hawl ballaadhan baa inoo taala dowlad ahaan iyo shacab ahaanba, laakiin waxaa ka weyn mashruucan maantu dhammaystirmo qiimuhu ku soo kordhinaya shacabkeena. Adeed yani odayaasha reer Hargeysa iyo waxgaradka reer Hargeysa iyo hay'adaha dowladda ugu horeysa, dowladda hoose Hargeysa iyo wakaaladda biyaha iyo wasaaradaha kale la shaqey. We as Somalilanders or as the representatives of Somaliland institutions, we do feel that we have received a very important friend. Somaliland has been busy in nation building for almost 3 decades now.